بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan walaalkeen sheekheen Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah siiyo, oo meel walba u tagaba juhdi iyo dadaal fii sabiilillah ugu jiray, in maanta uu maaragtay kutaabo uu soo bandhigo, inaan fursad u helo kasoo qayb galo, Ilahay baan uga mahadinayaa. Idinkana maaragtay waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Intaanan hadalkayga bilaaban, waxaan rabaa, macallin baan ahay oo macallin baan ahay, codkayguna waa dheer yahay, laakiin microphonekii baa maaragtay. Waxaan dhihi jirnay Soomaaliya manaahijta hala mideeyo. Marka anagoo manaahijta hala mideeyo ka hadlayno ayaan shirar qabanaa. Markaasaa waxaa la keenaya 12 microphone. Markaas waxaan ku daray, war microphonadan hala mideeyo, maxaa yeelay qofkii hadlaayey ma hadalkii maaragtay fursad siinaya mise alaabaan kala qaybsano fursad siinaya? Marka waxaan dhihi lahaa bal microphonadan hala mideeyo si maaragtay hal meel codku ugu soo baxo, loo wada qaybsado biidni Illahi tacaala. Sheekhii noo furay iftitaaxa, khayr Allah siiyo, kalimaad diini ah oo qur'aan ah oo runtii qulubta taabanaya ayuu noo sameeyey, jazaahu Allahu khayran. Suurat Zumar buu akhriyey, waxaana ku jiray aayaddii ahayd "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun", oo runtii aan isleeyahay wuu u dooray munaasabadan oo cilmiga iyo warbixinta la qaybsanayo ay muujinayso. Laakiin aayaddu waxay ka hadlaysay "Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi". Laakiin waxaa ku xiga "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun". Laakiin waa la ballaarin karaa. Marka qofka cilmiga leh oo wax bartay, mas-uuliyad baa saaran inuu cilmigiisa ku intifaaco, isaga naftiisa, reerkiisa ugu intifaaco, dadkana uu la qaybsado, cilmigana uu fidiyo wixii Ilaahay baray. Marka waxaan isleeyahay, maasha Allah, Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah siiyo, wuxuu ku jiraa cilmi fidin. Taariikhda islaamkana markaan fiirino, culamaa udiinkii caanka ahaa oo la yaqiinay kulli waxay leeyihiin kutaabo aad u badan oo qoraallo aad u badan, iyadoo waqtigu waqtiyadan ka xumaa, daabacaddu daabacaddan hadda la heli kara ka xumayd, social media aan jiri jirin, haddana kutaabadooda 50, 60 yani ay gaarayaan. Marka cilmigaas wuxuu noqonayaa cilmi jiri doona oo generations badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaga laakiin haddaan Soomaali nahay, waxaan ka nimid background oo oral society la yidhaahdo. Waa hadalnaa, waa maqalnaa, laakiin ma akhrino, ma akhrino. Qofka markaad wareysato wuxuu ku leeyahay, "Ii warran, maxaa la sheegay? Haye, warkii ii dhiib, see wax u jiraan?" Markaad fiiriso WhatsApp groupska, markaad fiiriso, qof haddaad su-aal weydiiso, waqti yar inuu qaato uu laba line qoro ma yeeli karo, cod uu soo duubaya. Ma iman karo, bal sii fariista meesha, shirka waa ka soo gaaraya, cod uu duubaya. Haddaad aragto qof cod duubaya, wuxuu ka leexanayaa qoritaanka. Qoritaanka qofka ka leexdana, maalintuu qoritaan u baahdo wax ma qori karo. Laa yaktub. Warkaas iga maqla aniga. Qoritaanka wuxuu u baahan yahay tababar, u baahan yahay joogteyn, u baahan yahay waxaad qortay inaad saxdo, u baahan yahay inaad waxaad saxday, waxaad qortay aad adiga aad ku farxdo u baahan yahay. Marka oral society-gii waa kusoo baaba'nay, waa inaan ka baxnaa, waa inaan noqonaa dad wax qora. Maraykanka dadka waxaa lagu feelaya qaarkood kutaabada guryaha waa buuxaan iyo buwaagta, laakiin qof akhriya ma laha. Markaas waxaa lagu xifaalayaa, war reerkaas haddaa rabtid in ay lacagta lagaa xadin, buug dhexgeli lacagta. Markaa buug dhexgeliso waa ugu imaanaysaa, maxaa yeele qof buuggaa fiirinaya ma laha. Laakiin haddaad qaanadda iyo miiska iyo meelaha wax uga tagto, horaa laga arkayaa. Oo macnaheeda muxuu yahay? Buwaagtii lama akhriyo, buwaagtii lama akhriyo. Marka waxaan isleeyahay ka shacab ahaan waxaan u baahannahay inaan badinno qoraalka, waxaan u baahannahay inaan badinno akhriska, waxaan u baahannahay inaan noqono dad wax akhriya oo waqtiga geliyo.
Yani Qur-aanka Allah subxana wa tacala markuu soo dejiyey, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waxa laga bilaaba waxay tahay reading iyo writing. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxyaabaha adduunka hadda isku qiimeeyan waxa waaye literacy. Kulamaa shacabku uu readingkiisa iyo writingkiisa, akhriskiisa iyo qoritaankiisa uu badan yahay, xadaaradooda kor bay jirtaa. Kulamaa labadaas ay hoos jiraan, xadaarad ma jirto, horumar ma jiro. Ma xasuustaan baa laga yaabaa idinku, laakiin af Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii 1972-dii. 72-dii wixii ka horreeyey, iyadoo af Soomaaliga lagu hadlaayo, yaa qoritaanka wuxuu ahaan jiray af Carabi, Talyaani iyo Ingiriisi. Inta wax qortaana waxay ahayd intaas Carabiga iyo Talyaaniga iyo Ingiriisiga taqaana. Inta kale shacbiga oo Soomaalida oo af Soomaaliga ku hadasha laa yaktub walaa yaqra. 1970-kii literacy rate-ka Soomaaliya wuxuu ahaa 5%. 5% baa wax qorta, wax akhrisa. Kuwaasna waa kuwa Talyaaniga ka agdhow, Ingiriiska ka agdhow ama culamaa udiin ah. Yani dadka Carabiga yaqaano waa dad diin bartay oo ama diin ka agdhow oo Carabiga isticmaala. Markii la qoray af Soomaaliga 1972-dii, kadibna la bilaabay in la baahiyo af Soomaaliga, qoritaanka af Soomaaliga la baahiyo, oo ololihii waxbarashada la bilaabay deegaanada iyo degmooyinka iyo shaqaalaha dowladda iyo kulle in la baro af Soomaaliga sida loo qoro. Kadibna ololihii horumarinta reer miyiga uu ku xigsaday oo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo geeljirka loo geeyey. Inta wax akhrisa ama wax qorta waxay ka kortay from 5% to 65%. 65% ayaa joornaalkii la dhihi jiray Xidigta October akhrin jirtay markii af Soomaaliga la qoray. So dalkii wuxuu ku faanay marka hadda inuu yidhaahdo, warar luqadeena way qoran tahay, shacabkeena waxbuu akhriyaa, literacy ratekoona waa 65. Adduunka marka maanta fursaddaasuu leeyahay. Waxaa nasiib darro ah burburkii Soomaaliya ee 30-kii sana lasoo dhaafay, dowlad soo gaartay 65% inay wax qoraan ay akhriyaan, maanta inay heehaabayso 25 ilaa iyo 30% inay wax qoraan akhriyaan. 25 to 30% oo shacabka Soomaaliya ayaa wax qora oo wax akhriya, ama af Soomaaliya ha ku qoro ama af Ingiriis ha ku qoro ama Carabi ha ku qoro, 30%. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in laga koro oo dowladnimada ay muujinayso in dowladdaasi ay u baahan tahay horumar, ay u baahan tahay oo shacabkaasi kor loo soo qaado u baahan yahay. Ku dheeraan maayo in wax la qoro. Sheekhu yani mudday qalbigiisa ku jirtay. Sanadkii 2000 anigu waxaan wada deganeen gobol la yidhaahdo Ohio, oo isagana sheekhu uu ka ahaa culamaa udiinkii Maraykanka iyo Ohio iyo meelo badan yani masaajidda kasoo dhisay, qaar la siiyo oo kasoo hogaamiyey. Marka hooyaday oo ku dhimatay magaalada Columbus, Ohio, sanadkii 2017-kii, ayuu sheekhu wuxuu ka mid ahaa dad culamaa udiin oo tacsi igu yimid, guriga igu yimid. Marka hooyay warbixinteedan xoogaa uga sheekeeyey. Isagoo hadda waxaa laga yaabaa inuusan xasuusan, laakiin hadda aan rabo inaan xasuusiyo. Markaan hooyo warbixinteeda u sheegay iyo qaabkay nagu soo korisay iyo culeyskii nala soo martay, ayuu wuxuu yidhi, "Ya doctor, ma qortid buug? Maa ka qortid?" First response waxay ka ahayd, "Maa qortid?" From maalinkaas ilaa iyo maalinka maanta hadalkaas madaxii waa ku jira. Buuggina waa bilaabay. In sha Allahu tacaala, biidn illahi tacaala, mid kale oo waxbarashada ku saabsan oo hadda aan wadaa jira oo soo baxaya bisha soo socota oo la yidhahdo Macallinkeen Allow Kaal. Ma maqasheen ereygaas? Macallinkeen Allow Kaal, macalinkiisa Allow Kaal. Maa sha Allah. Yani buug waxbarashada taariikhda Soomaaliya ka hadlaaya ayaan insha Allah ka horreysiinaya. Kan ku xigana wuxuu noqonayaa, sida sheekha aan ugu ballan qaaday, buug ka hadlaya barbaarintii hooyo, Ilaahay jannadii firdowsaa siiyo. Marka sheekha waxaan runtii aad uga faraxsanahay inuu buwaag badan qoray hadda. Buuggan hore oo maanta lasoo bandhigay oo ka sheekeynaya leadership, wax la yidhaahdo leadership, oo tusaale usoo qaatay nin muslin ah oo hogaamiye ah oo dalkiisii culaysyo badan soo maray, haddana u diyaar ah dalkaasi inuu maaragtay toosiyo. Leadershipkuna uu yahay waxyaabaha maanta aan isleeyahay Soomaali haddaan nahay wuu naga maqan yahay.
Sheekhu maraan sheekeysanaynay shalay oo aan wada joognay ayaa waxaan isku soo qaadnay leadership in Islam, isagana uu wax badan ka qoray. Marka waxaan u sheegay tafsiir oo aan ku jiro inaan hadda marayno Suurat Annamal. Suurat Annamal waa taqaana, soo ma? Suurat Annamal iyo Nabiyullaahi Suleymaan iyo Hudhud iyo Balqiis iyo waxaa ku jira leadership, waxaa ku jira qualities oo Ilaahay uu annagana baraayo. وحشر لسليمان جنوده من الإنس والجن ها والطير فهم يوزعون. Wuu soo diyaariyey ciidamadiisii wixiisi, wuxuu og yahay yaa maqan, yaa jooga. Wuxuu leeyahay war ninka Hudhud ka meesha ka maqan hadduu imaan waayo ama warbixin keeni waayo ama yani uu leeyahay waan ciqaabi doonaa. Waa leadership, sooma? Yani leaderka waxaa looga baahan yahay inuu ciidamadiisii iyo hoggaankiisii iyo dadkiisi uu ka warqabo xaaladooda. Marka leadership in Islam waa muhiim runtii. Muslimiinta hadday kitaabka Islaamka ay dib u baari lahaayeen, waxaa usoo bixi lahayd in waxyaabaha iskuullada laga bartay, jaamacadaha laga bartay, kulli ay ka yimaadeen, maxaa la yidhaahdaa, diinta Islaamka iyo kitaabka Allah subxana wa tacaala soo dejiyey. Maalan markaad fiiriso Suuratu Yuusuf, waxaa ku jira waxa loo yaqaano strategic planning. Waa maqasheen, sooma? Strategic planning yani Soomaaliya abaar baa soo socota, war maxaan ka samaynaa? Aan wax aruurino, aan sida yeelno, aan biyaha ilaashano, waxa sidaa la yeelo, waa laga baxaya abaarti. Haddii lagu socdo strategigaas iyo action planskaas iyo howlahaas, waxay noqonayaan wax maarata lagu badbaado. Haddiise aan laga warqabin oo fatahaaddu ay bil walba ay timaado, qaar ay ku dhintaan, laga aamuso, bisha kale ay timaado, laga aamuso, sano walba ay timaado, laga aamuso, haddii kamaa tadiinu tudaan, sidaas baa maaragtay weligiin ahaanaysaan. Laakiin haddii qorshe iyo wax lala yimaado, waxay keenaysaa xal. Xalalkaasna waxay u baahan yihiin in maaragtay laga fiirsado. Marka waxaan is leeyahay buuggan haddii la akhriyo, dabcan waxaan is leeyahay sheekhu xoogaa lacag buu kusoo ridiyo in la akhriyo rabaa. Marka bal hal fiiriyo in lacagaha meeshay ku jiraan in la gaaro page u dambeeya laga yaaba inay ku jiraan, inay dhexda ku jiraan baa laga yaabaa, laakiin waa inaad gaartaa. Buugga haddii la akhriyo, cilmiga kuu soo baxaya, waxaa kuu soo baxaya leadership qualities kuu soo baxaya, oo qofka hoggaanka ah waxaa looga baahan yahay, qofka hoggaanka ah tiimka siduu usoo baxa ula soo baxayo, qofka hoggaanka ah siduu u dagaalgelinayo, qofka hoggaanka ah siduu uga warqabo in arrimaha uu sameynayo, qofka hoggaanka ah siduu u delegate gareeyo responsibilities, uu yidhahdo adigana hawshaa qabo, adigana hawshaa qabo, adigana hawshaa qabo. Marka waxaas kale waxay keenayaan in kala dambeyn iyo ay timaado wadajir iyo hoggaan wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay Sheekh Maxamed Idriis jazaahu Llahu khayran wuu dadaalay, kutaab buu noo qoray, cilmi buu nooga tegey oo diin iyo tii maadiga ahba isku dhex jirta. Diintii oo laga soo qaatay culumtii Allah subxaana wa tacaala iyo leadership qualitieskii iyo dabakhaadii qofkii ku dhaqmayay iyo howluhu u qabtay. Marka waxaan isleeyahay hala akhriyo, anigana waan akhrin doonaa, waana iibsan doonaa, idinkana iibsada. Haddii Ilah yidhahdo khayrkeedana Allahna waafajiyo, Soomaaliyana Allah dejiyo, aan noqono kuwii maaragtay ku cilmi qaata howlahooda. Su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Soomaalida intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo dad wax yaqaano iyo intaasoo buug qortaa jire, maxay hoggaan u samaysan waayeen ay ku midaysan yihiin oo dadkooda iyo dadkooda ay ku badbaadiyaan? Taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Dadku haddaysanba caqli lahayn, xayawaanka berri kusoo socda ma iska celin karaan. Maxaa yeele waa kala daadsan yihiin. Qof baa wuxuu leey war wax imaanaya ma laha, war hurdada hanaga kicinin, war niyo hana wareerinin, war wax soo socda ma laha, war kuwa wax nagama taraayaan, waa lagu kor imaanaya. Laakiin hadday ahaan lahaayeen dad wada jira oo midaysan oo leadership leh oo kala dambeyn leh oo awaamir kala qaadanaya leh, lama soo weerareen, ayagoo diyaar ahayn loo iman lahaa. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta dadka ka soo qayb galay, buugga ha la iibsado, ha la akhriyo, noqdana dadkii wax qora, wax akhriya. Haddaad is leedahay cod aad duubtay baa warbixin kaa gudbinaya, waxaa ka fiican qoraal adiga aad qortay. Qoraalka maanta aad qorto iyo kanaad qorto 3 bilood kadib waa kala qiimo fiicnaanayaan, waa kala qorid macaananayaan, waa kala erayo fiican yihiin, waa kala maaragtay. Marka tababarku wuxuu u baahan yahay inuu ka bilowdo inaad isku daydo inaad wax qorto, isla markaana akhriso intaadan qofka u dirin. Adiga akhri.
Inaad dareento inaad fahamtay iyo in kale. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa, intaana soo gabagabeyn, qofka wax qoraa wuxuu u taliyaa kan wax akhriyo. Hadalkaa marka la dhegeyso, qofka wax qoraa wuxuu hogaamiyaa oo u taliyaa, uu jideeyaa kana waxba qorin. Maxaa yeelay wixii inta lagu qoran baa akhrinaysaa, laakiin adiga markaad bilowdo inaad wax qorto, adna warbixintaadii aad qaybinaysaa oo dadkii aad la qaybsanaysaa oo waxbaad jiidaynaysaa. Hada billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله.